النجمة بين إخوانا، يا رب يبارك ويزيد.
دايما تلعب معاهم تحكي كل شي وراهم، دايما تلعب معاهم تحكي كل شي وراهم، يا الله ما أحلاهم، جانا يا عيون إخوانا.
حيو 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 الأمورة جانا، وحيو عصومي ووليد، هالنجمة بين إخوانا، يا رب يبارك ويزيد. حيو الأمورة جانا، وحيو عصومي ووليد، هالنجمة بين إخوانا، يا رب يبارك ويزيد.
بتلاقيهم بالبسمة تحضنهم محلى الضمة، بتلاقيهم بالبسمة تحضنهم.
بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، mahadoo dhani waxaa u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. ثانيا, waxaa mahad iskale maamulka macadka, maamulka guud ee macadka Imaam Nawawi, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamse, marti sharafta, ardayda halkan loo fadhiyo sababteeda, macallimiinta, ardayda kale ee macadka, dhammaan qof walba meeqaamka uu joogo iyo magaca uu huwan yahay baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waad ku mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen baaqii laydiin diray oo ahaa in xafadda qiimaha badan aad ka soo qayb gashaan. Waynu iska bilaaban doonaa xalfadda. Wax la furfurto ama la bilaabo waxaa ugu horeeya oo ugu qiimo badan oo ugu qaalisan in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu bilowdo. Sidaa darteed aayaad qur'aana ayaynu ku furfuran doonaa madasheennan maanta. Waxay noo akhrin doonaa Macalin Najiib, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, annagana kuwii maqlay ee ku waana qaata Allah naga dhigo. Waxaa inoogu xigi doonaa hadal uu jeedin doono maamulaha macadka, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, falitafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inoo oggolaaday kulankan aadka iyo aadka qaaliga u ah.
Maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1443 bishii sideedaad 12-keedii, kuna beegan 2022-ka bishii saddexaad 15-keedii, waxaynu fadhinaa macadka Alimaamu Nawawi oo aynu u fadhinno arday walaalaheena oo qalin jebiyey oo markaas waxa weeyaan dhammaystay waxbarashada intii loogu talagalay, inaynu la faraxno, aynu u hambalyeyno, sagootinno, meel dheerna welibaatana inooga yimid inaynu si fiican u sagootinno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horraysiya dambayso isagaa mahadoo dhan iska leh. Humma waxaan u mahad celinayaa martida qaaliga ah ee iyaguna meel fog ka yimid, sida Sheekh Rashiid oo dhinaca midigta iga fadhiya oo meel dheer inooga yimid, ilaa Jarqati inooga yimid, iyo Sheekh Kaamil oo isaguna meel dheer inooga yimid oo dhinaca bidixda iga fadhiya oo Hargeelle isaguna inooga yimid magaaladaas. Aad iyo aad iyo inta kale la socotay waan u mahad celinaynaa tallaabooyinkay qaadeen iyo walaaltinimadaas. Iyagana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Uma waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteenna qaaliga ah ee markaa iyaguna dadaalka muujiyey iyo dadnimada, oo markaas waxa weeyaan dee waxaan u malay haddaan tiriyo wakhtiga iga dhiciye, Macallin Maxamed iyo Macallin Najiib iyo Macallin Xirsi iyo Macallin Maxamed keenan kale oo ahayd ba isaga inaan ku bilaabo, laakiin xaggana isha igaga dhacday, iyo markaas waxaa weeye Cabdinaasir Abshir, macallimiinta dhammaan iyagana. Markaa macallimadii baan iyadana halmaamay, ma halmaamina, macnaha aan ka daahay. Macallimiinta dhammaan iyagana markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkay bixiyeen iyo dadnimadooda iyo juhdigooda ayaynu iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ardaydan qaaliga ah, quruxda badan, iftiimaya, in la daawado ay naftu jeceshahay, ee lab iyo dhadigba leh, ee yar iyo weynba leh, culimo iyo caamo dhihi maaye, culimada wada ah, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican, akhlaaqda badan, edabta badan ay u fadhiyaan, ay u soo ajiibeen, ay u yimaadeen. Waxaa kalaan u mahad celinaynaa waalidiintii iyaguna la soo dadaalay, maalkooda iyo muruqooda iyo wakhtigooda iyo xooggooda u huray ee ku bixiyey inay aflaxaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u saaro. Dhammaan muslimiintoo dhanna way mahadsan yihiin. Intaas mahadnaqaa markaan ka soo gudbo, martida guudna dee iyadu way mahadsan tahay oo waxa weeyaan waa xagga hore aan raaciyey. Marka insha Allah waxaan u yar gudbayaa, waxaa la yidhi hadal iyo dumarba ducala-aan bay tarmaan. Waxaa laga yaabaa hadalku intii loogu talagalay inuu dhaafo. Hadalna nin badiyena ma wada dhihin, nin yareeyena kama wada tegin. Marka waxaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan soo koobkoobo anigoo dhowr qodob taabanaya insha Allah. Malaha maadaaman ugu yar koofiyad weynahay oon ugu yar feedho weynahay baa la yidhi, waxa weeyaan dee waxa weeye bal adigu hadalka ku bilow, laakiin laba wadaadoo dhinacyada iga fadhiyaa hoos bay iga yar feedho weyn yihiin, markaa saa ula socda. Haddii aan markaas waxa weeyaan hadalkayga aan bilaabo, horta macadkeenna Ilaahay baa mahadle aasaaskiisa inoo suurtogeliyey. Waxaynu aasaasnay markay ahayd taariikhda islaamka hijrigu Markaas waxa weeyaan 1442 bishii labaad ee markaas waxa weeyaan Safar dhammaadkeedii 30 markay ahayd, aasaaskuna ilaa bisha Rabiicul Awal ayuu socday. Markaa waxa weeyaan markii lagu daray ilaa furitaankiisii ilaa waxbarashadu intay bilowday sanad iyo 6 bilood iyo bar meelahaadu ilaa 7 bilood buu noqonayaa. Markii waxbarashadu intay bilaabatay uun laga bilaabana sanad iyo 5 bilood meelahaas ayuu noqonayaa. Taas waa xilligii aynu furnay een aasaasnay. Asbaab baa keentay inaynu markaas waxa weeyaan aasaasno. Waxaa la yidhi ceel nin galay baa laga waraystaa. Carabtuna waxay yidhaahaan saaxibulbeyti adraa bimaa fiihi. Qofku guriga uu isagu joogo dee waxa yaalla iyo wuxuu u baahan yahay isagaa u aqoon leh. Waxaan ka wadaa Jigjiga maadaama anigu joogo, waxay ii muuqday wax fara badan oon isiri malaha haddii la furo macadkaas waxbuu ka qayb qaadan karaa xalinteeda. Saddex sababood bay ahaayeen. Sababka koowaadii waxa uu ahaa akhlaaqda iyo dhaqanka magaaladu iyo si guud markaas waxaa weeye deegaanka si gaar ahaaneedna caasimadda hoos buu u dhacay. Waayo muddo dheer baa waxa soo jiitamaysay in akhlaaqda iyo damiirka iyo dadnimada iyo dhaqanka lagala dagaalamo. Taasi markaas waxay sababtay inay akhlaaqdu hoos u dhacdo. Mar markaa waxa weeyaan akhlaaqdii soo celinteedii iyo aadaabtii islaamka iyo dhaqankii islaamka in la soo celiyo oo kor loo soo qaado inuu ka qayb qaato. Qodobka labaadi wuxuu ahaa xalaqaadka cilmiga ee ka socda markaas waxa weeyaan masaajidda iyo kutubta ka socota. Dadka imanaya waa dad kooban oo iyagu dhandhamiye cilmiga, raadsanaya cilmigii. Dadka laakiin weynigoodii ama ha noqdaan dumarkii waaweynaa iska caamada ahaa, ama ha noqdaan awlaaddii iyagu xilligii la tarbiyeyn lahaa taagnaa laakiin kutubtaaba aan gaadhin, ama ha noqdaan markaa raggii waaweynaa ee iska caamada ahaa. Bal markaa in ay helaan bays ay markaas ku soo dhismaan oo kutubtii aasaas ay soo qaataan iyo cilmigii iyo markaas waxa weeyaan shareecadii iyo diintii si guud ay u soo qaataan, hadhow markii ardaydii qur'aanka ay xifdiyaanna ay noqdaan dad iyagu cilmigii intay dhandhamiyeen sii raadinaya, oo dee cilmigu waa baadi kaa maqane, baadidiisii qofku uu sii raadinayo. Taasina sabab labaad ayay ahayd oo in bays ka hooseeya xalaqaadka oy dadku ku soo dhismaan in la helo iyadana. Qodobka markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan saddexaad ee sababay wuxuu ahaa waxay nagu badan in ardaydu ay qur-aanka dhammeeyaan, laakiin maalinkuu ardaygu suuratulbaqara uu dhammeeyo waa geed biyo ku dhex qalalay oo wax alla wax uu fahmaaba ma jiro, oo dee qur-aankii lafdigiisii uu hayaa laakiin dhaqankiisu kaa caamada uu ka liitaa, oo qur-aankii dhaqankiisii iyo akhlaaqdii islaamka kamaba muuqataba. Markaa taasi markaa inay meesha ay ka baxdo oo ardaygani suuratulbaqara markuu waxa weeyaan dhammeeyo uu dhammeeyo isaga oo dhinacna sheekh ka ah, qur-aankiina yaqaana, ilaahayna ka cabsanaya, garanayana xuquuqda ilaahay ku leeyahay iyo aadamihiisa iyo makhluuqaadku xuquuqda ay ku leeyihiin. Taa markaa waxaan samaynay in qur-aankii keliyaha uuna soconin leh kutubtiina ay ula socdaan, oo ardaygaa dee higaadda isagu baranaya alqiraa'a walkitaaba mooyaane arday kastoo qur-aanka usoo gudba in qur-aankii ay wax u raacaan ay wax ula socdaan oo kutubtii uu xun ka qaato weeyaan. Marka manhaj baa yaallo oon u dejinnay oo markaa u yaalla taa markaa inay qur-aankii iyo kutubtii ay isdhex socdaan, oo kadibna sidaa uu markaas waxa weeyaan isagoo mutakaamila oo dhammaystiran qofkani uu markaas waxa weeyaan ka baxo macadkii. Shahaadada markuu qaatana shahaado been oo shahaadatu zuura ayna noqonin leh mid wuxuu bartay ka turjumaysa inay tahay, oo qofku shahaadada uu qaadanayo shahaada macnaheedu waa markhaati weeyaan. Waxaanu warqadan uu qaatay ee markhaatiga uu ka dhigtay marna waa been oo adoon jiscamaba xifdisanaynba haddaad shahaadatu xifdi alqur'aan iska qaadata ka waran waa foojari weeyaan, waa shahaado been ah, shahaadatu zuur baa la yidhaahaa.
Markhaati beelaalo weeyaan. Markaa xagga kale markaas waxa weeyaan shahaadada haddii wixii aad baratay aad si fiican u qabato, oo shahaado qur'aan haddaad qaadatay aad markaa qur'aankii si fiican u qabatood xifdiday, haddii aad markaa tu shareeco aad qaatana shareecadii aad taqaano, dee waxa weeyaan shahaadadu markhaati saxa ayuu noqonayaa oon been ahayn buu noqonayaa. Taasina iyo mid labaad bay ahayd. Sabab kalaa isagu jira oo markaas waxa weeyaan afraynaya. Waxaa aada u badan geyga aynu ku nool nahay ardaygu 10 sano inuu madrasad ku sii socdo, waa 10 sano iyo markaas waxa weeyaan 6 sano iyo 7 sano uun inuu ku sii socdo madrasad, qur-aanna una dhammayna. Qur-aanku midaan dhammaanayninba waa in markaa qur-aankii moogtahay la dhammeeyo oo dee waqti kooban lagu dhammeeyo, oo qofkii qof naadira oo isagu markaas waxa weeyaan dee hooseeyo oo ama fahan ahaan u liita ama dhibaata xagga xaafadda ay ka haysato ama maskaxiyan iyo abuurka ay dhibaata ka haysato kaa mooyaane, laakiin dadka sida khaalibka ah inay markaas waxa weeyaan noqdaan dad iyagu wakti markaas waxa weeyaan allahu mustacaan fiican dee oo kooban ku dhammeeya. Hadda waxay nala joogaan arday markaas waxa weeyaan laga yaabay 6 sano sida loo waalidkooda ay sheegeen madaaris inay dhiganayeen aan dhaafinna markaas waxa weeyaan suuratulxadiid iyo juska saddexaad markaa madaxiisa aan dhaafin, waa 6 sano, waa mushkilo weeyaan. Markaa taasina inay meesha ka baxdo ardayga waktiga aan laga lumin oo qur-aanka una nicinna ku dhex caajisin oo inta tabartaa la dadaalo. Marka taasi markaa iyaduna waa qodob afraad. Asbaabta haddaan intaa kaga gudbo, macadkuna intaa uu aasaasan yahay aan kaga tago, waxaan u gudbayaa warbixin guud oo ku saabsan dee kulle ani intii la ii diray weeyaan oo dee markaas waxa weeyaan hadal la yidhi midda ardaydu intaa muddadaa hadda macadku uu furan yahay, ardayda madaxeedii uu dhammeeyo ilaa 10 arday way dhammeeyeen markii laysku dardaro, ilaa markaas waxa weeyaan 20-ka iyo inta ka sarqaysi iyo markaas waxa weeyaan kuwa sii dhammaynaya ee markaas waxa weeyaan sii socda dee 25-ka jus iyo kuwa 20-ka ku dhex jira iyo intaasina iyaguna markaas waxa weeyaan 10 ayay noqonayaan. Xagga markaas waxa weeyaan qaarkoodna waxay sii marayaan dee dhowr iyo tobanna ilaa 15-ka jus ayay dhammeeyeen. Waxaan u jeedaa 10-ka jus bay dhammeeyeen dhowr iyo tobanna, ilaa markaa dhowr kalena shanta ayay ka dhex baxeen. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala carafadana insha allahu tacaala inay ilaa 20 arday oo kale inay dhammaystiraan carafada intaa hadda markaas waxa weeyaan ka dhiman ciidda carafo ee dhowrtaa bilood ee ka dhiman markaas saddexdaa bilood iyo barkaa ka dhiman. Xagga markaas waxa weeyaan allahu mustacaan kutubtana maadooyinka hadda xaaliyan inoo socda saaad ogtihiin waa markaas waxa weeyaan xadiidkii iyo siiradii iyo fiqigii iyo caqiidadii iyo maadada tajwiidka iyo luuqadii carabiga iyo baa inoo socda iyo maadada naxwada iyo caqiidadii iyo siiradii iyo kutubtaas inoo socda. Laakiin si guud manhajku wuxuu noqon doonaa ilaa 14 maado isku celcelis ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Xagga kale waxyaalaha aynu gaadhnay ee guulaha waxaa ka mid ah waa qodobka ah akhlaaqiyaadka. Intaa hadda markaas waxa weeyaan uu furqaan macadku ma dhicin arday markaas waxa weeyaan allahu mustacaan arday kale hooyadii caayay. Hadday wax hoose jiraan annagu dee waxa weeyaan Ilaahay baa og, laakiin inta annaga na soo gaadhay arday arday ka cabanaya way dhici kartaayoo ninkan ha layga qabta leh, laakiin nin si bareera hooyadii u caayay ama hooyo caydeeda afka ku ballaadhiyey ama aflagaado noocaasa sameeyey ma dhicin. Ma dhicin arday macallin la dagaalamay. Xataa raggaa waaweynee dee aad arkaysiin ee hadda waad arki doontiina shahaadada qaadanaya, waxa weeyaan allahu mustacaan dee arday unbay ahaayeenoo sida ciyaalkaa unbay dee u samaynayeen edabta. Ma dhicin markaa arday arday la dagaalamay, ma dhicin mid markaa macallin isagana markaas waxa weeyaan la dagaalamay. Waxaan isleeyahay macallinkan hadda Macallin Maxamed baa wuxuu igu yidhi ilaa 7 markaas waxa weeyaan madarasadood ama 7 meelood baan soo marayo, weli meeshan meel lamida maanan arag buu yidhi.
Weligay maanan arag buuri, oo dee meelo badan ilaa Boorama iyo meelo fara badan buu soo maray. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, akhlaaqdaana waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynayaa, addoon waliba Ilahay wuxuu ka fishan buu leeyahay, inay sii kobacdo oo ay hore usii socoto oo aynu akhlaaqiyaadkeenna iyo aqoonteenna iyo garaadkeenna aynu sii dhisno. Intaa uu macadku Furqaana ardayda alqiraa'a walkitaaba iyo higaada dhammaysay ilaa 90 arday bay dhan yihiin. Markaa ardaydaa markaas waxa weeyaan inta joogtay iyo waxoogaa hadda inaga maqan oo markaas waxa weeyaan ama baxay ama duruuf kale ay ku timid oo guuray ama si kale u baxay, intaasay dhan yihiin. Markaa waana waxyaalaha ugu dhib badan oo dee dadka aadka u dhibay oo laga yaabo ardaygu dhowr sano inuu taa ku mashquulsanaado, dhibaato waqti badan ay ka qaadato. Haddii Ilaahay yidhaha marka insha Allahu tacaala warbixintayda waan inahaas aan kusoo koobayaa. Hadafkeennuna waxa weeyaanuun waa akhlaaq dhisan iyo aadaabtii Islaamka oo aynu kor u qaadno, iyo in markaas waxa weeyaan jiil cusub oo caafimaad qaba inuu marka soo baxo, iyo tayo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan inaynu noqonno oo alcilmu maca alcamal ah, inaan aqoonna yeelanno, aqoonteennana aynu markaas waxa weeyaan ku camalfalno, aynu markaa noqonno haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa in meel fiican markaas waxa weeyaan aynu gaadhno. Dardaarankayga waxaan ku soo koobayaa: arday walowba dadaal, meeshan ha sii joogin, inaad sii joogtana markaas waxa weeyaan ha ku fikirina, waxaad ku fikirtaa muddada aad joogto intaad dadaasho inaad markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aad hore usii socoto oo markaas waxa weeyaan aad dadaalkaaga laba laabto, si aad horeyna markaas waxa lafahaaga u anfacdo, ummaddana aad u anfacdo, qof ummaddana u noolaad noqoto ee qof lafihiisa u nooloo calooshii ciyaara aadan noqon. Gabadh iyo wiilba, wixii laydiin sheegaya ee akhlaaq iyo aadaab iyo diin iyo wanaagana inaad adiguna xaafadiinnii la tagto, hooyada aad u sheegto, aabbaha aad u sheegto, walaalka aad u sheegto, saaxiibka aad u sheegto. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Hada billahi towfiiq, sala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu alkhayr. Allah ka abaalmariyo cimrigaaga iyo cilmigaagaba, Allah barakeeyo, cimri dheeroo waasica Allaha ku siiyo, annagana kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo. Waxaynu kusii soconnaa barnaamijkeena dhexdiisii. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa arday ka mid ah ardayda si uu kelimaad qur'aana inoo maqashiiyo mar kale oo qalbigeenna uu u dego. Mucaad Maxamed Daahir.
وحيوا عصومي ووليد، هالنجمة بين إخوانا، يا ربي بارك ويزيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
الذين اصطفى وبعد. الحمد لله، Rabbi baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inaga dhigay marka hore bini aadamka oo abuurideennii iyo keenideennii hore adduunka la keenahayey. Rabbi wuxuu inoo doortay inaanu noqonno khalqigiisa kuwa ugu sharaf badan xagga abuuritaankana Ugu qurux badan oo leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala haddanana isagoo uu kurtigii karaamaysan yahay, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sii kala fadilay: walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacd. Wuxuu kala yeelay gaal iyo islaam, rusul iyo kuwo waxaa weeye loo diray rususha. Nin kastaba darajo iyo fadiilo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gooni ah ayuu siiyey. Fadiilada bini aadamka la siiyo waxaa ugu fiican oo ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan iimaanka. Iimaankaasi haddaan la siinin oo bini aadamku towxiidka uusan helin, Allah subxaanahu wa tacaala uusan waxidin oo garanin, wuxuu ka liidanayaa shay kastaoo marka hore uu ka karaamo badnaa. Khalqigoo dhan buu ka liidan, xooluhu ka liidanaya, lo'da iyo geela iyo adhiga. Sidaa darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Jahannamo waxaana ugu talagalnay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala dad aan caqli ay wax ku fahmaan lahayn, indha ay wax ku arkaanna aan lahayn, dhaga ay wax ku maqlaanna aan lahayn. Kuwaasi Rabbi wuxuu ihi waa xoolahoo kale, ancaamtoo kale wey. Alancaam waa saddexda caanaha macaan baa la dhahaa. Saddexda caanaha macaanna waa looda iyo geela iyo adhiga wey. Wayba ka sii daran yihiin buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagaa ka sii liitaba. Maxaa yeele qofku xayawaanka ancaamta ah waa xayawaan aan wax dhibin, dantoodana iska raadsada, laakiin waxaa laga yaabaa marka dambe qofku inuu noqdo waraabe hadduu iimaanka iyo towxiidka u waayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay markaa dad garanaya Rabbi, towxiidsanaya, fahmaya maxaa ka dambeeya iyo maxaa looga baahnaa iyo maxaa loo abuuray. Waxaa weeye arrin qaali ah weeyaan oo la doonaya in laga shukriyo, laakiin marka hore waa inay kula weynaato ood nicmo u aragto. Cale shaygu hadduusan kula weyneyn ma dhici karto inaad ka shukrido oo ka mahadnaqdo. Waxaad haysato waa inuu kula weynaya. Intaasi markaan ka gudbo, waxaan insha Allahu tacaala aan af Soomaaliyan baa iskaga hadlayaa, wax badan oo adila ma aqaane, aan rabaa inaan bal ardada iyo macallimiintaba sharafka uu diinku leeyahay adduunyo iyo aakharaba. Maanta meelo badan iyo goobo badan ayay bulshadu iyo dhallinyartu ka buuxdaa oo aan inta badan lagu baranin akhlaaqda, ammaanada, iimaanka, aan inta badan lagu barin, bale ay ku lumaan, iyadoo qofku arrinkaasi u gelayo waxaa weeye nolosha adduunyada darteed, liajli xayaati dunya. Middaasi oo laga yaabo bulshadu inteeda badan inay niyada ku haysa yaryarkeeda iyo waaweynkeeda. Waxaan dhihi karaa aakharada iyo adduunyadaba nafcigeeda iyo nolosheeda wanaagsan xaqiiqadu waxa weeye inay diinta ku jirto. Qofku meel kasta oo uu tagaba sharaftuna waxay ku jirtaa diinka Rabbi bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Allahna subxaanahu wa tacaala tilmaamay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun wainahu ladikrun laka waliqowmika fasawfa tus'aluun.
Ina Allaha yadacu yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, xadiidka nebiga, wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy, waxaan iisoo dejinnay kitaab sharifkiina uu ku jiro. In yar inaad garanaysaan haddaan iniisoo tilmaamo, maalan qofka maadiga ka qalinjabiya ee shahaada ka qaata, meel kasta uu ka gaadho, shahaadada waxay ku kooban tahay dalkiisay ku kooban tahay, Etoobiyay ku kooban tahay hadduu Etoobiya ka qaatay. Ta Kenya kama shaqaysay iyo waddamada dariska meeshan. Hadduu Kenya ka qaatay, iyadaasay ku kooban tahay. Laakiin adigu xad ma lihid, caalami baa tahay. Shahaadada yartaa ee maanta macadkan miskiinka laga yaaba ee aad leedahay dhowrka guriga lagaa siiyo, meeshaad tagtaba waa shaqaynaysaa. Ilaahay oo Maraykanka maad tegtid, dhul gaali iyo dhul islaam way ka shaqayn. Maxaa yeelay xuduud ma laha, oo qur-aanku iyo diintu iyo iimaanku sharafkeedu iyo magaceedu ma laha xuduud ma laha. Ninka maanta madaxweynaha ah ee maadiga iyo shahaadadiisa lagu qaatay, berri madaxweynenimadu markuu ka dhaco shacab buu noqonaya, carruurtiisuna u xiiranaya. Laakiin sheekhanna hadda meesha maamula hadduu iska daayo hataa kole waxbarashadu, sheekhnimadu may ka hadhi, may weligii way daba soconaysaa. Macallimnimo mar bay baxdaa bay dhahaan Soomaalidu. Mar hadday kuu baxdo oy kuu hirgasho, weligaaba macallintan baa lagu haynaya, kii aad wax bartay iyo midkii kaleba. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho, magaca diinta lagu yeesho iyo sharafka diinta lagu gaadho iyo shahaadada lagu qaato iyo karamka ay kuu soo jiido, meel iyo makaan iyo wakhti kuma koobna. Waa mid caam ah oo caalami ah oo weligeed ah. Sidaa darteed waxaa fiican inaad doorato waxaa hal meela ku kooban ama magaciisu uu wakhti kooban yahay, mise waxaa caalamiga keen doorana labadaas. Soo caalamiga ma ah taasi. Afkeenna iyo uurkeenna Allah isku waafajiyo, afkeenna iyo uurkeenna Allah iswaafajiyo. Hadaad korka boodh weyn ka dhejisato oo waxa weeye diintan jeclahay ah, laakiin gudaha wax kale kugu qarsoon yahay, sawirka wax tari mahayo, xaqiiqana keeni mahayo. Shayga Rabbi subxaana wa tacaala meeshuu ka fiiriyo ama bini aadamka ka taalacdo waa qalbiga weeyaan. Qalbigaasi waxa ugu jira ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka taalacanaya. Marka waxaan rabaa waa inaysan yaryarku, rag iyo dumarba, waa inaysan inala noqonin dadkaasi waxyaalaha kale ka qalin jabinaya, inaysan sharaf weyn inala yeelan, ee sharafku aada fahamtaan inuu ku jiro halkan inuu ku jiro. Si kale haddaan u dhigo, maadiga waxaa lagu barta waa adduunyada iyo waxaa kor yaalla, carrada see wax laga soo saaraa, beerta see loo abuuraa, guri see loo dhisaa, waa ilaa halumajara. Intaasaa lagu bartaa. Intaasi waa carro. Ninka dhul u fororsada dee waxa weeye hoos buu u dhacaa. Dhulqodashada iyo waxa weeye dhulka see wax lagala soo baxaa haddii lu dhulka wuu inaga hooseeya, wax hoose un baad baranaysaa. Jidhka bini aadamka dhul buu ka samaysan yahay, isaguna waa caro. Laakiin waxyiga iyo diintu iyo xadiidku xagga koray ka imaatay, kor baa Rabbi subxaana wa tacaala ka soo dejiyey. Ninkii ku dhegana kor bay u qaadaysaa. Waxaa kor ka yimid marka taasaa la doonayaa inaad danayso. Shay kaa koreeyaa kor kuu qaada, laakiin wax koo hooseeya haddaad ku fororsato hoosun baad u dhici, kor u socon maysid. Kolba god sii hoose un baad sii geli ilaa marka dambe waxaa weeye meel adag ay kula tagto. Laakiin waxaa la doonayaa inaanu ku dhegno oonu ku xidhnaano Allaha koreeya iyo shayga kor inooga yimid. Oo shayga kor inooga yimidna waa Qur'aanka weeyaan. Allah subxaana wa tacaala tilmaamay inay kor uu ka yimid oo la soo dejiyey. Sidaa darteed ciddii qabsatana kor bay u qaadaysaa. Marka mahadnaq badan bay inooga baahan tahay. Waxaan ka tegey macadka iyo dadka asaasay iyo waxaa weeye dadka intaasoo dhan soo wada, mahadnaq bay mudan yihiin iyaguna, ajirkoodana Rabbi baa subxaana wa tacaala ka abaalmarinhaya. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay noqdaan shaabun nashaa fii cibaadati illaah, oo ajirka ku soo arooray iyo hooska ku soo arooray ay helaan. Kuwa barahaya ee waxa weeye diyaarinhayana inay noqdaan Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, kuwa inigu khayr badan waa qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Waalidkiina inaad u noqotaan. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, waxaa ku jiray waladun saalixun yadcuu lah. Marka saddexda xadiis in mid kasta faa'iidadiisuu helo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka rajaynaya. Wakhtigoo kooban dartii inaan kusii dheeraado ma rabo. Dad waxaa weeye na ifxaamiyey baa naga horreeyey oo dee sheekhi baa naga horreeyey. Marka maadaama oona lagu horreeyey, dee in dambena way inaga dambaysaaye, bal in sha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr baan lahay. Wasali allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu alkhayr sheekha, Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Haddaan barnaamijka kusii soconno, arday ka mid ah ardayda maanta macadka Imaamu Nawawi ka takharujaysa ayaa inoo akhrin doona aayaad qur'aan ah. Misbaax Cali Maxamed, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Kaamil Cabdi Maxamed suu inoo yidhaahdo kelmaddiisa. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Kusoo dhowo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadsan Allah ina soo kulmiyey ee inoo ogolaaday inaynu fadhigan qiimaha badan iskugu nimaadno. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa mutaystay ammaan iyo mahadnaqba. Waxaana waajiba mar walbaba iyo saacad walba, wakhti walbaba, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno oo aynu ku shukrino. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka macadka Alimaam Nawawi, mudiirka ama maamulaha macadka Sheekh Cabdicasiis, iyo dhammaan mucallimiinta iyo ardayda wax ka baranaysaba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaana ku faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee loo qabtay ardayda qalin jebinaysa. Dhammaan waxay noo tahay farxad. Wixii laga hadli lahaa culimmada ka soo hadashay oo culimo weyn baa soo hadashay. Marka haddii ay tahay macadka iyo waxbarashadiisa, iyo hadday tahay qiimaha ay diintu leedahay iyo sharafta qofkii diinta bartaa uu yeelanayo, intuba laga soo hadlay. Wax hadal ani ima hadhin. Waxaanu insha Allahu tacaala tilmaamayaa nicmada weladka ama ilmaha. Waxa la barayo inta badan waa awlaad iyo carruur weeye. Marka awlaadduna waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, sida Ilahay Qur-aanka uu ka cabirayo: Alla wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukuraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rabbi wuxuu cabbiray inay carruurtu yihiin hibe Ilaahi iyo siisme Ilaahi. Allah wuxuu siiyaa kii uu doono dhadig gabdho, kii uu doonana wiil iyo lab buu siiyaa Ilaahay subxana wa tacaala. Midkii uu doonana Ilaahay subxana wa tacaala wuu iskugu daraaba wiilal iyo gabdhaba. Ciddii uu doono Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigaa caqiim ama madhalays. Markaad fiiriso rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo intii Ilaahay uu abuuray kuwa ugu fadliga badnaa ahaa, anwaacda ay ayadu tilmaantay bay u qaybsanaayeen bay culimmadu yidhaaheen. Maalan Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ahaa baa la yidhi abulbanaat, gabdhuu lahaa keliya. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isna abulbaniin buu ahaa, wiilal buu lahaa baa la yidhi, gabdho ma lahayn. Nebiyullaahi Yaxya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isna madhalays buu ahaa. Nebiyuna Moxamed suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaah wuu iskugu daray oo wiilal iyo gabdhaba Ilaah wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa awlaaddu waa nicmo, waxaana waajiba arrin aan garanayno oo nafaqadooda iyo in la biilo la nafaqeeyo oo arrin waajiba, cid walbana way taqaanaa oo waalidiintu arrinkaa way og yihiin. Waxaa kaloo waajiba oo muslimiintu inta badan ayn ku baraarugsanayn in la tarbiyeeyo, in naar laga badbaadiyo ayaa sidoo kale waajiba. Rabbi subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Mu'miniintiyay, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Qaabka looga badbaadinayo nafta iyo ehelka naar looga badbaadinayo culimmadii salafka fasiray waxay yidhaheen culimmadu, maalan Ibnu Cumar oo kale, qaabka looga badbaadin waxa weeyaan buu yidhi in la edbiyo diintana la baro. Addibuuhum wacallimuuhum, lafdi macnaha lafdi noocaas inuu ahaa baan jeclahay. Bimacnaa in la edbiyo oo diinta lagu edbiyo ee diintan la baro yaa naar lagaga badbaadinaya. Baridda marka diinta la barayo waa arrin waajiba, waana shayga koowaad ee tarbiya noqonaya. Tarbiyaduna waxaa weeye ilmaha in lagu koriyo, lagu ababiyo, lagu barbaariyo diinta. Marka inteennan hadda meesha fadhida waalidkeen baa kolley sabab inoo ah inaynu fadhigan fadhiisanno, diinta Ilaahay baranno, wixii hadda baranayay iyo wixii qalin jebinayaba inta loogu talagalay ka baxayaba waxaa sabab inoogu ah waalidiinteen. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan inay muslimiintu arrinkaa ku baraarugaan, waalidiintuna arrinka ay ku baraarugaan, carruuraha ama awlaadda lagu tarbiyeeyo diinta, lagula dadaalo diinta, laga badbaadiyo naar. Taasaana wax walbaba ka muhiimsan. Baridda innagu maanta u naqaano waxbarasho ee cilmiga maadiga in la barto ma diidanin, lama diidano, lama laho yaan la baranin maadiga. Haddii la baran waayo naftirkeeda dhib badan baa ka imanaya. Hase ahaatee waxaan leenayaa midigta lagu qaban, yaan iyada asal laga dhigin barashada cilmiga maadiga, yaan asal laga dhigin ee ha loo arko inuu yahay wax faraca, wax gacan bidix in lagu hayo ay tahay ha loo arko. Maxaa yeelay suu sheekhu inoo sheegay waa wax aan adduunyada kula dhaafayn, bal lagaba yaabo in adduunyada waxba haddana kugu tiri weydaba. Niman badanoo PhD iyo waxa weeyaan kuwa ka shahaadooyin ka sarreeya haystaan maanta laga yaabo inay shaqa la'aan yihiin. Marka laakiin diintu sharafteeda lama soo koobi karo, ciddii barataana waxaa weeye qiimaheeda iyo sharafta ay helayso ayadna lama soo koobi karo. Marka insha Allahu tacala hadal badan wax macnaa ma laha. Muhiimaddu waxaa weeye inaan dhammaanteen qabsanno ee diinta iyo xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala, dhammaan diinta Ilaahay baranno ee ku toosnaanno yaa muhima. Maantana xogow lunsanaan badan way jirtaa. Marka laga soo tago fisqiga iyo macaasida iyo dunuubta jirta, waxaa kaloo iyadna jirta dad badan oo dadka luminaya, magac diimeedna sheeganaya, dad bidac wadaa jira. Marka in tawxiidka laska saxo, Muwaxidiin la wada noqdo, caqiidatu salaf saalix lagu wada sugnaado, carruurtan taa la wada baro, innaga waaweynna taa aan baranno ayaan insha Allahu tacala dardaarmayaa. Hada wabilaahi altawfiiq.
Waxaa inoogu xigi doonaa arday ka mid ah ardayda takharujaysa, Cabdishukri, si uu kelmaddiisa ku saabsan inoo yidhaah. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
وحيوا عصومي ووليد، هالنجمة بين إخوانا، يا ربي بارك ويزيد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey xalfadan macadka Imaamu Nawawi. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ardaydeeda, macallimiinteeda iyo maamulaha macadka Sheekh Cabdicasiis. Anoo hadalka ku dheeraanaynin, waxaan doonaya inaan dhowr qodob oo waxbarashadaanadi ku saabsan aan ka hadlo. Maalintii macadkaan imaanay iyo eega waxaa u dhexeeyo farqi weyn. Maalintii macadkaan imaanay taxariikhdu waxaa ahayd 19-kii Juun 2021. Maalintaan imaanay macadka qur-aanku waxaan ku haynay shubhu xifdi, maantana alxamdulilah waan xifdinay. Waxaana kaloo noo dheeraa qur-aankaas qaabkaan waxu baranaynay. Niska hore oo kale markaan soo gallo galaaska, waxaan geli jirnay 5 jus oo subaca iyo niska dambe wixii dheeraada oo aan gallo, laakiin yoomiyan 5 jus oo subaca yaan geli jirnay. Waxaan kaloo faa'iidaysanay kitaabo dheeraad ah oo macadka uu bixiyey, kitaabadaasoo kale ah Arbiciinu Nawi, Sabcuuna Xadiisan, Fatxu Rabbi Alghinaa. Xagga tajwiidka markaan imaadana waxaan xifdinay Hidaayat Lmustafiid, Jazari iyo Tuxfat Alatfaal. Markaa waxbarashadanadii anoo hadal ku dheeraanay intaas baan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaan kusii soconno, waxaan ku soo dhoweynaynaa Macalin Xirsi, loo garan og yahay Garaad Xirsi, suu inoo yidhaahdo kelmadda ku saabsan fadliga Qur'aanka.
Bismi illah. Soo qabta labadaba. Cafar aliha. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الحفل الكريم، طلابا وضيوفا، مرحبا بكم في مدرسة إمام النووي، في معهد إمام النووي عفوا. هذا الهلمان فوتر إن شاء الله. Intaa ka bacdi, ardayda iyo macallimiinta dhammaan way mahadsan yihiin iyo marti sharafta noo timid. Hadalka kolley la ii dhiibay aniga waa fadaa'il qur'aana wax ka dhaho. Fadliga qur-aanka waxaa nagaga filan inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala almunazal calaa nabiyina Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaasaa fadligeeda nagaga filan. Fadaa'il qur'aan axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinku khayrka badan waxa weeyaan cidda qur-aanka barata, kabacdina ee dadka sii barta. Marka dhammaanteen waxaan wada nahay dadkii macnaha adduunka ugu khayrka badan, maadaamaan isugu jirno dad qur-aanka barahaya iyo dad baranaya. Fadliga fadli ka weyn oo macnaha qof bini aadana uu gaadho ma jiro. Intaa ka bacdi, qur-aanka barashadiisu runtii ahaa waa ma dhib yaro, oo ardaygu waa ku dhibaatoodaa, macallimku waa ku dhibaatoodaa. Arrintaa laftirkeeda nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Ninka qur-aanka yaqaana, Ilaahay qur-aanka xifdigiisa u dhib yareeyey, wuxuu la mid yahay malaa'igta maxaan dhahaa ee karaamaysan ayuu macooga yahay maalinta qiyaame. Haddaba ka warrama ninka qur-aan ku adag yahay ama gabadha qur-aanku ku adag yahay ee qur-aanka macallinku maxaan dhahay ay isku dhibaan. Arrintaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: Ninka qur-aanku ku adag yahay, wahuwa calayhi shaaq, weliba aada ugu adag yahay, uu qur-aanku dhibahayo, isaguna jecel qur-aanka inuu barto, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Mashaqadan iyo rafaadkan iyo maxaan dhahay usha lagu garaacahayo iyo qur-aankugu adag ee maxaan dhahay aad ku rafaadsan tahay, ajir baad leedahay. Ajirkii kale qur-aanka aad akhriyaysana isna uu kuu socdaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu inoo sheegay, wuxuu yidhi qur-aanka macnaha hal xaraf ninkii aqriyaa 10 ajir buu leeyahay. Laa aquulu alif laamiim, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Marka fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay qur-aanka oo la barto. Qur-aanka inta la baranaya dadka uu dhibayana nebigu laba ajir buu u tilmaamay. Waxaa nebiga ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: alqur'aanu xujatun lak aw calayk. Qur-aanku maalinta qiyaame ama xuja ayuu kuu noqon aduu kuu doodi, xujuu kuu noqon aduu kuu doodi, ama aduu kuu noqon oo qofkii macnaha qur-aanka intuu barta ku camalfali waaya isaga ayuu ku noqon doonaa maalinta qiyaame xuja. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan ku waarinahayaa qur-aanka inaynu baranno, qur-aanka inaynu ku dhaqanno, qur-aanka inaan u adkaysanno barashadiisa dhibaatay leeda inaan u adkaysanno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii qur-aanka lagu soo dejinaya suuratu Iqra waa la dhibay. Malku Jibriil nebiga aad baa u dhibay. Taa waxaad macnaha ka fahmaysaa cid kasta oo qur-aanka baranahaysa in maxaan dhahay si dhib yar aysan ku baranaynin. Waxaa laga yaaba macallinku inuu ku qalafsanaado, waxaa laga yaaba waqtigu inuu ku xumaado, waxaa laga yaaba inuu fahmo daraado, wax kastaa dhici kara. Intaba insha Allah aanu adkaysanno, aanu sabirno. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay cidda adkaysata ee maxaan dhahay qur-aanka iyo dadaalka ku adkaysata ayuu macooga yahay. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Aad baad u mahadsantihiin martida iyo mucalimiinta iyo ardayda dhammaantiin, aad baan idin salaamahaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Innagoo barnaamijkeenii kusii soconnaa, waxaynu u dhownahay guntiga gabagabadii. Waxaanu yeedhi doonaa si uu qur'aan kelimaad mar labaad inoo maqashiiyo Shukri Cali Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Xadiiskii hore ee uu ku bilaabay Macalin Xirsi uu ka hadlayey fadliga qofka akhriya qur'aanka, kaa maahirka ku ah iyo kaa uu dhibayo yactatacataca oo macnee uu ku celcelinayo dhibaata hayso, baa sheekha in yar ku celinayaa si uu si waadexsan noogu yar faahfaahiyo. Waayo midka hore waxaa la yidhi maca safarati alkiraami albarara, midka dambena waxaa la yidhi laba ajir buu leeyahay. Kusoo dhowsha.
Iska jeclaysan malaha. Bismillah. Kolley Culimada dhammaanteed way hadashay, wax badanna markaas waxaa weeyaan hadalkana malahana ugu badnaabe. Labada qof waxaa muhiima uun barashadii iyaduna inay la socoto alcamalu, taan baa muhiima. Middaa uu inoo sheegay Macallim Xirsi, Garaad Xirsi, khayr Allaha siiye, waxaan ku dari uun arrinta ah qofka Qur'aanka xariifka ku ah, waa macnaha qofkaas ku camalfalaya Qur'aankii, macnihiisii iyo xuruuftiisii iyo alfaadiisiina haya kuna camalfalay. Kan kalena Qur'aankii uu ku adag yahay, inuu ku camalfalna diyaar buu yahay, inta awooddiisa uu ku camalfalayaa, laakiin isagu xariifkuma aha oo Qur'aankii uma fuudo. Marka labadaas camalka way ka siman yihiin, waxayse ku kala duwan yihiin xagga akhrinta. Marka wuu inoo dhammaaday hadalku iyo wax badan oo hadda aan ku celino ma jiro, ee ha lagu camal falo insha Allahu tacaala Qur'aanka haddii Ilaahay yidhaah.
Innagoo guntiga gabagabadii ku soconnaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa macalimadda Sulaykha Xasan si kelmad adaabta iyo akhlaaqadda ku saabsan ay noo tidhaahdo.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. أولا إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iskale inagu kulmiyey meel lagu kulmo meesha ugu khayrka badan. Wax loo kulmana waxaa ugu khayr badan in Ilaahay la raaligeliyo, kitaabkiisa Qur'aankana loo kulmo. Kelmadda igu qoran waxaan u malaynayaa inay tahay akhlaaqadda qofka yacnii looga baahan yahay ardayga. Nabigan sal salam waxaa laga wariyey Caaisha radia Allahu canha in la weydiiyey nebiga sala Allahu alay wasalam akhlaaqadiisu maxay ahayd. Waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan. Waxaan aaminsanahay wax akhlaaqad laga barto wixii ugu fiicnaa inaanu maanta hayno oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin, annagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna barashada uuna baray iyo inuu noo suuro geliyey inaan kusii dhegsanaano oon wax sii barro, rajaynanana inuu Ilaahay nagu sugo, inaanu ku dheeraanin. Waxaan leeyahay maanta akhlaaqad awalan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markii lasoo saaray waa kii lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kaleba la iima soo saarin akhlaaqadda teeda wanaagsan inaan dhammaystira mooye. Akhlaaqadii ama uu ka tegey wuxuu ahaa kaana khuluquhu lqur'aan, inuu yacnii Qur'aanka ku dhaqmo. Ardayda hor fadhida, inkastoon aada ugu cudur daaranayo aanan cilmi lahayn oon meesha iska kiisa hor fadhiistay, waxaan odhan lahaa ardayda in akhlaaqadoodu ay noqoto Qur'aanka. Sidoo kale inaan macalimiin ahaan awalan waxaa lanooga baahan yahay inaanu anagu akhlaaqadii Qur'aanka lanaga arko, waxa aan barayno ama aan leenahay yacnihii ama nalaga arkayo ay ardaydaasi qaadanaysaa. Awalan in annaga nalaga helo akhlaaqad wanaagsan. Thaaniyan, waxaa lanoo dhiibay arday yihiin ibnu Aadam, wax lasoo saarana ibnu Aadam baa ugu qiimo badan. Annagoo ku salaynayna inaan Qur'aankii Ilaahay kusoo saarano, inaan ka macalimiin ahaan akhlaaqad wanaagsan aan kusoo saarno. Laba qodob baan u kala qaadi. Qodob waa akhlaaqadii yacnii Nebi Maxamed ula yimid sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii. Midna waa midka hadda taagan een ku jirno xaaliyan. Nebiga sal ly salam aayadda lagu soo dejiyo isagaa u mudnaa, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la isagaa ugu hor qaadanayey. Saxaabaduna waxay ahaayeen aayad hadday soo degto ilaa ay aayaddaa xifdiyaan ku dhaqmaan mayaan dhaafi jirin. Akhlaaqad yacnihii waxay ka heleen la dhahay yacnihii in Ilaahay iyagoo adduunka dul jooga uu ugu bishaareeyo Jannat Alfirdows. Innagoo hadda halka joogna ah yacnihii ama waqtigeenan xaaliyan waxaa la arkayaa wiil ama gabadh 30-ka Qur'aanka way xifdisan tahay laleeyahay.
Haddana aan akhlaaqadeedii haynin, taana in laga yacnihii laga dardargeliyo, in lagu dhaqansiiyo ama la fahansiiyo. Cilladda u dhexaysa labadaas waxaa yahay fahankii baa meesha jira, in la fahansiiyo akhlaaqadda ay Qur'aanka yacnihii laga heli karo. Mar kasta oo yaa ayuha aladiina aamanuu la dhahaan, dad baa u qaataba inay saxaabadii uun la jeedo. Maya, innagaa layna jeedaa. Dardaaran yarna waan ku dari lahaa labada wiil ee Qur-aanka ka dhammaysay meesha. Waxaan dhihi lahaa Qur-aankii waad barateen, Ilaahayna wuu idiin fudaydiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Aayaddaa kolley waa la wada dareensay, waa la wada fahmayaa. Iyaga dardaarankaan usoo marinaya waxay tahay Qur-aankii baratay, Ilaahay idina idiin fudaydiyey, inaynaad halkaa kusii joogsanin ood halkaa kasii ambaqaadaan xilkaa weyn ee Ilaahay idiin dhiibay. Yani macalimuunan kuu dhiibin, Ilaahay baa kuu doortay. Shaqo uu Ilaahay ummadda u doortana waxaa ugu qiimo badan inuu Qur-aanka barto qofka, liannahu waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka insha Allah anuuna soo dheeraynaynin, iyagana waxaan dhihi lahaa in ay yacnihii maxaradaayey aada iyo aada ugu sii dadaalaan. Marti sharaftay nooga soo qayb gashayna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo wiilasha, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaanteen Allah inagu anfaco, iskuna dayno inaan weelayno waanada kuna dhaqanno. Barnaamijkii wax yar baa inoo hadhay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Sheekh Abshir si uu kelmad yaroo dardaarana uu isna inoo yidhaahdo, xogaa 3 daqiiqo meelaha.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله maanta oo dhan bay soo hadlaysay culimadu, in hadal weyn ka hadli maayo, laakiin ardayda oo ayaan rabaa inaan xogaha xafladda la qaybsado, xogaha xafladda aan la qaybsado. Waxaan rabaa inaan xogaha iyaga laftooda aan baraarujiyo oo cilmigii ay soo dhameeyeen iyo wixii u harsan ayaga laftooda aan baraarujiyo, macallimiinta laftooda inaan yar dardaaran siiyo. Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa macadka Imaamu Nawawi iyo maamulkiisa ayaan mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydaan ka ajirsiiyo intii aad soo dadaasheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, inta idin dhimanna Allah idinku asturo. Marka koowaad Qur'aanka barashadiisu waxaa ka soo hadlay Macalin Xirsi iyo way ka soo hadleen garaadku. Waxaan leeyahay macallimiinta ayaan xogaa yar ku yara baraarujin mas-uuliyadda saaran, yani mas-uuliyaddaasi inay sidooda kusii wataan, ayna ogaadaan dadkii dhannaa ee magaalada inay ayagu mas-uul ka yihiin oo dadkii dhannaa lasoo keenay. Intanoo ardaya yani wuxuu ka dhigan yahay xaafadu ka soo kala tegay inay ayagu maamul ka yihiin oo ciyaalkii ay saxaan oo yacni inta awooddooda ama mas-uuliyadda saaran ay qaataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay u tala saartaan inuu Ilaahay ku asturo subxaana wa tacaala. Waa mas-uuliyad weyn, ayaguna ay u niyoodaan, qalbigooda ay gashtaan inuu Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala kuwii uu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxa u khayr badan qofka Qur'aanka baro, Qur-aankana barayo, ama afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Taas ayaan macallimiinta leeyahay. Ta labaad, ardayda ayaan waxaan leeyahay dardaaran siin hayaa. Qur'aanka haddii la dhammeeyo oo la xifdiyo, wuxuu u baahan yahay in la daba taagnaado. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu yahay Qur'aanku yacni awrka oo kale, awrka dabarka oo kale marka ama shimbir baadka lahayo oo kale, in Qur-aanka la hayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala loo niyoodaa, Ilaahay dartiina maskaxda lasoo gashtaa, ikhlaas lagu dadaala. Haddii Qur'aanku ay kaa noqoto waa qaari, waa qaari, taas yacni wax badan bay halaagaysaa. Oo rasuulku wuxuu sheegay qofka ugu horreeya inuu yahay qof qaari'ul qur'aan oo Qur-aan ku camalfalayo. Marka waxaan leeyahay ikhlaaska la halgu dadaalo insha Allah. Inta labaadna waxaan leeyahay dhallinyarada wax badan baa idin hadhay. Qur-aankii waa dhammaysteen, laakiin wax badan baa idin hadhay, cilmigii oo dhan baa idin laaban. Yacni inaan inta sii dadaashaan oo isdhihin waxbaad barateen ee aadan isdhihinoo aad halka ka sii wadaan insha Allah ayaan kula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Kolley hadal badani ma hadhin, maxay ahayday, hadalkii oo dhan waa la dhameeyey. Culimadii iyo macallimiintii iyo maxay ahayday garaadadii iyo martidii giddi waa la wada hadlay iyo ardaydiiba dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qeyb gashay xafladeydii maanta.
Qalinjabintii ardayda Qur-aanka dhammaysa ahayd aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimadeenna sharafta leh een iyaga wax ku nahay ee iyaguna inagala soo qayb galay maxay ahayd xafladeenna. Kulley faahfaahin badan uma sii baahno, waa la wada hadlay. Maxay ahaydee waqtiguna waqti cidhiidhiya weeyaan, gebagabadii baan hadda taagannahay. Marka hadda keliya waxaan in yar dardaaran siin lahaa ardaydii Qur-aanka xifdiday ee maxay ahaydee Qur-aanka dhammaysta waxa looga baahan yahay iyo hadda maxay ahaydey waxay qaban doonaan insha Allah, wuxuu Ilaahay ga waafajiyo. Horta Qur-aanku ma aha maxay ahaydee Qur-aanka markii la xifdiyo waa la seexan ma aha. Qur-aanka markii la xifdiyo markaasay ka dhib badan tahay maxay ahaydee intaadan xifdisanayn, markaad xifdido kadib bay ka dhib badan tahay. Qur-aankii wuxuu u baahan yahay inaad ku cibaadaysato ood Qur-aankii hayso oo maxay ahaydee salaatuleylkii aad ku tukato yaa loo baahan yahay, ee maaha Qur-aankii inaad maxay ahaydee la fadhiisato. Teeda kale maxay ahaydey waxaana kugu waajibaysa inaad dadka barto ood maxay ahaydee qofkan Qur-aanka baranaynin ee u baahan oo dhan aad barto, oo muslimiinta kalen Qur-aanka aqoonin maxay ahaydee xil baa kaa saara. Intaa haddaan taas kaga baxo, hadda kolley maxay ahaydey shahaadooyinkii iyo ijaasooyinkii baan u gudagelaynaa. Maxay ahaydey waxaa u dheer shahaadada Qur-aanka xifdiga, waxaa u dheer saddex kitaab oo maxay ahaydey cilmu tajwiida ayaa u dheer, oo ijaasadoodii isnaadkoodii maanta xaggan laga siin doonaa ardayda insha Allahu tacaala.
من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم وفيكم رسول، وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. صدق الله العظيم.
وحيوا عصومي ووليد هالنجمة بين اخوانا يا ربي بارك ويزيد.
دايما تلعب معاهم تحكي كل شي وراهم، دايما تلعب معاهم تحكي كل شي وراهم. يا الله ما أحلاهم، جانا يا عيون إخوانا.
حيو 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 الأمورة جانا وحيو عصومي ووليد هالنجمة بين اخوانا يا ربي بارك ويزيد. حيو الأمورة جانا وحيو عصومي ووليد هالنجمة بين اخوانا يا ربي بارك ويزيد.
بتلاقيهم بالبسمة تحضنهم محلى الضمة، بتلاقيهم بالبسمة تحضنهم محلى الضمة، ترسم معاهم رسمة جانا يا عيون اخوانا.